Walaalayaal, waxay maanta ay ku saabsantahay khudbaddeennu mucaamalada sidaad ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo makhluuqiisa aada ula dhaqmayso iyo sida aada u taageerayso qofka walaalkaaga ah ee muslimka ee baahan. Waxaa inagu waajiba inaynu dhaqankeenna wanaajinno. Waxaad ogaataa sidaad makhluuqa iyo khalqiga Ilaahay, addoommada Ilaahay, sidaad ula dhaqanto Ilaahay subxaana wa tacaala kula dhaqmaayo. Haddaad wanaag kula dhaqanto, Ilaahay wanaag buu kugula dhaqmayaa. Haddaad xumaan kula dhaqantana, Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan buu kugula dhaqmayaa. Nebigaana sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naxariistaa qofka khalqigiisa u naxariista. Ilaahay wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa." Ilaahay wuxuu u naxariistaa uun addoommadiisa naxariistee, addoommada Ilaahay u naxariistaa, kuwaasuu Ilahay u naxariistaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan?" Wanaagga aad samaysaa miyaa lagu abaalmarinaya wanaag mooye wax kale? Wanaagga aad samaysa wanaag buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu bedelayaa. Ilaahay, nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." War Ilaahay addoommadiisa u naxariista iyo cidda dhulka joogta, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeye ayaa idin naxariisanaayeen. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay: haddaad dadkaa iska cafidaan, wa in tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina Allaha gafuur raxiim. Markaad adigu dadka aad cafido, markaad saamaxdo, markaad iska dhaafto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaafaya. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay qofka qof muslima dhibaato ka qaada in isagana Ilaahay dhibaato ka mida dhibaatooyinka maalinta qiyaamaha uu ka qaadaayo. Waxaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay qofka walaalkii u kaalmeeya, dadka baahidooda guda, in Ilaahay baahidiisa gudaayo. Allah, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Addoonku intuu walaalkii u kaalmaynayo unbu Ilaahay u kaalmaynaya. Waxaa kaloo nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay: "Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi." Intaad walaalka baahidiisa aad waddo ayaadna Ilaahay baahidaada wadaya oo baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu gudaya. Waxaa laaga baahan yahay qofka haddaad Ilaahay wax ku siiyey, ka mucsirka ee faqiirkan waxba haysan, inaad u kaadiso. Famaysaratu fanadiratun ilaa maysara, intuu wax ka helaya inaad u kaadiso amba aad ka cafidaba. Waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu leeyahay: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qofka u fududeeya qof faqiir oo waxba haysan, Ilaahay baa adduunka iyo aakhira isagana u fududaynaya. Miyaynan walaala doonahaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto? Miyaynaan doonahaynin in Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aynu helno? Maya, waynu doonaynaa. Awaamirta nebiga sala Allahu calayh wasalam, sunnada nebiga iyo kitaabka marka aan qaadano. Waxaa jiray in ummadihii hore ka mid ahaa oo taajir ahaa oo markuu wax bixiyo inamadiisa odhan jiray: "Warbarada ninkii lacagta inooga soo qaada, oo haddaa aragteen inaanu waxba haynin iska dhaafa, Ilaahay baa inaga dhaafi doonee." Ninkii baa dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu ayuu geliyey. Waxaanu ku helay dadka masaakiinta markay waxba waayeen uu odhanayay: "War waan idinka cafiya, iska taga." Waxaa walaalayaal nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay inuu Ilaahay rafiiq yahay, dhibirsan yahay, naxariis badan yahay, cidda naxariisatana Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Rifqiga iyo dhibirsanaanta inuu Ilaahay ku bixiyo waxaanu aad adayga ku bixin. Waxaa nebigu inoo sheegay qofka rifqiga iyo naxariista laga xarimo ee aan la siinin khayr oo dhan in laga xarimay qofkaas. Waxaa nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay uu yidhi: naxariista lagama siibo ilaa min shaqiyin, qof guuldaraystay mooye qofka lagama siibo. Haddaad qofka muslimka aad asturto, Ilaahay baa ku asturaaya adduunka iyo aakhiraba. Haddaad qof muslima oo gaajaysan aad wax quudiso, Ilaahay baa ku quudinaya. Haddaad qof muslima oo qaawan aad wax huwiso, Ilaahay baa ku huwinaya. Haddaad qofku abaalka sidun baad helaysa. Haddaad waraabiso qof muslim oo haraadan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku waraabinaya. Aljazaa min jinsi alcamal wa kamaa tudiinu tudaan weye. Si aad Ilaahay aad ula dhaqanto ummadda ayaa Alle subxaana wa tacaala uu kula dhaqmaya. Walaal, wax laaga baahan yahay dadka muslimiinta inaad quudiso. Waxaa lagaga baahan yahay dadka muslimiinta dhibaatada inaad ka haysato. Waxaa lagaga baahan yahay qofka muslimka waxaa dhaantay inaad ku tarto. Haddii kale islaamnimadeenni sax markaa ma noqonayso. Waxaa laynooga digaya inay dadka aad dhibto. Haddaad dadkaad dhibto, Ilaahay baa ku dhibaaya. Haddaad ummadaada iyo ciddaad mas-uulka ka tahay aad u naxariisan weydo, wallahi inaanu Ilaahay kuu naxariisanahaynin. Dadka waxaa loo baahan yahay in hoos loo eego. Waxaa loo baahan yahay danyarta in hoos loo eego. Waxaa looga baahan yahay nimanka tujaarta ah, ninka taajirka ah, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo xalaasha raadsanaya ee dariiqa wanaagsan ku shaqaysanaya.
Ee dadka muslimiinta magaranaysa u naxariisanaya, waxa uu ka dhigan yahay nin ku jira fii sabiili illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisii qof ku jira ayuu la mid yahay. Markaa waxaa looga baahan yahay dadka tujaarta ah iyo ganacsatada inay ummadda u naxariistaan, inaanay ummadda qalaaga ay ka ilaaliyaan, inay ummadda ay hoos magaranaysaa iibka ay hoos ugu dhigaan, oo xataa haddaanay faa'iide ka helahaynin waxa uu isku bixinayo xilligan oo kale ay dadka kaga iibiyaan, oo aanay raadin faa'iide, oo aanay dadka masaakiinta ah aanay fuulin baa loo baahan yahay. Waddanka runtii dhibaato badan baa ka jirta, qalaa baa ka jira, dadkii danyarta ahaa cidi ma oga runtii, Rabbiga khaaliqa ah ayuunbaa og. Dhibaato badan baa haysata, reero dhadan badan baa jira oon qadaynin, oo waxa la yaalla waxay haystaan aanu jirin, oo dadkii ka mas-uulka ahaana ay dayaceen. Innagana lainooga baahan yahay inaynu runtii aynu u naxariisanno. Oo haddii la war dadka loo naxariisan odhanaya, siyaasad baa looga jeeda, wax kalaa looga jeeda, waar loogama jeeda. Ilaahay aduu ku weydiinaya dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan ee maanta baktiyaya ee danyarta ah, meel kastay joogaan intaad ka mas-uulka tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ayuu ku weydiinaya. Walaalayaal, waxaa kaloo lainooga baahan yahay inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno. Waddanka abaaraa ka jira, abaaraa ka jira, biyo la'aan baa ka jirta, xaaluf baa jira iyo baad la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay inoo magaranaysa ina haysta waa waxaynu kasbanayno, gamceynu ku shaqaysanee, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu toobad keenno ayaa laynooga baahan yahay, oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada inaga qaadaya, hadday abaar tahay iyo hadday xanuun tahay iyo haddii wax kale ay tahay, intaba laynooga qaadaya. Qisa yar baynu runtii kusoo gabagabaynaynaa oo ku saabsan ganacsatada iyo sida looga baahan yahay iyo cidda magaranaysa looga baahan yahay in ay runtii ay ku daydaan. Qofka ganacsada ah waxaa looga baahan yahay runtii ixsaan inuu sameeyo. Xoolahan Ilaahay baa sameeyey, xoolahan Ilaahay baa siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa uu leeyahay? Wa axsin. Ilahay wuxuu leeyahay u ixsaan samee dadka, ixsaan u samee, kamaa axsana Allahu ilayk, adiga siduu Ilaahay ixsaan kuugu sameeyey adiguna dadka ixsaan u samee ba Ilaahay subxaana wa tacala uu leeyahay. Inay wax bixiyaan baa looga baahan yahay, oo Ilaahay dartaa u bixiyaan baa looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay dadka fuqarada ah ee muslimiinta ee dhibaataysan intay u qaban karayaan inay u qabtaan. Nebigu Cusmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa waxa uu keenay 1000 awr oo timir iyo sabiib iyo raashin alaab sida xilli abaar caamir rabaada loo jiro, abaar adag baa dhacday. Tijaartii oo dhan baa ka hor tagta oo tagtay. Waxay idhahdeen waa naga iibi alaabta, naga iibi. Maxaa ma garanaysaa? Waxay idhahdeen halkii dirhamba dirham baanu kuu saaraynaa, 100% baanu kuu faa'iidaynaa bay ku idhahdeen. Intaa in ka badan baan ku haystaa buu yidhi. Waxay ku yidhaahdeen 5% baanu kugu daraynaa, macnaha 500% baad faa'iidaysaa. Markaa laban laab adcaaf intaasaanu kaa siisanaynaa. Wuxuu yidhi nima yahow, 10% baan yaan ku iibiyey, inaan boqolkiiba ma garanaysaa 10 laab lay saaro, oo waxa weeyaan 900 boqolkiiba aan saaro ayaan haystaa. Waxay dhahdeen cid kaleba magaalada ma joogto oon tijaar ahayn ayaa ku siiyey, waxa xaggaad ka heshay. Waxaan ka iibiyey buu yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa, walxasanatu bicashri amhaaliha weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan ka iibiyey, dadka masaakiinta ah iyo foqorada ayaan ugu deeqay buu yidhi, markaa waxba ka qaadi maayo. Walaalayaal, muslimiintu waa jasad keliya, waa jir qura. Nebigu wuxuu yidhi almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Qofka muuminka qofka kale muuminka ah oo sida dhismahoo kale ayay isku yihiin, barhba barhka kale ayuu xoojinayaa. Nebigu wuxuu ku tilmaamay muslimiintu inay jir qura yihiin, hadday xubin ka mid ay xanuunsato inta kalena inuu runtii wada xanuunsanaya. Waxaa laynooga baahan yahay walaalayaal inaan isu naxariisanno, dadkeenna haraadan inaynu u gurmanno, qaraabadeenna iyo xigtadeenna inaynu ka warhayno. Markay inagu isu naxariisanno, wallahi Ilahay noo naxariisanaya. Dowladdana waxaa looga baahan yahay ummaddan runtii inay Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqato, oo waxay u qaban karaysa ay ku qabato, oo shidaalkan qaaligaroobay ay ka jebiso, oo shirkadaha waddanka loo ogolaado shirkado badan inay yimaadaan si ay shidaalku markaa u jabo oo aan cid qura markaa loo xidhin, oon ummadda qalaaga laga daayo runtii. Waayo baskii baa qaaligaroobay, xataa baalashlihii baa yaa kiciya, magaranaysa, yaa yidhi yaa ku daray, cid waliba waxbay ku dartay. Dadka la fuulayaana waa dadka masaakiinta ah ee danyarta ah runtii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga cabsada, Rabbiga khaaliqa ah ee xilka idiin dhiibay Ilaaha kaga cabsada ummadda. Haddii kale walle inaydaan mahadinhaynin. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsan weydaan, Ilaahay hal ka cabsada, kitaabka Ilaahay ummadda ku xukuma, Ilaahay u soo noqda.
Waxayna haystaa waa dembiga aynu gelayno iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu tuurnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaaraha haynaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dowladda iyo madaxda haynuu hagaajiyo. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik cala Muxamed wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.